Hodan, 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 Ilaahay baa Hodan ka dhigay riij. Jecblana Allah walaalkeed ka dhigay, walaalkeed saas labadiisa garbooda saartay. Abaayo Hodan, abaayo Hodan. Ismaa waagu u baryay asoo Hodanay arkin. Hodana ciidamaa waagu u baryay iyadoo Jecibla arkin. Daqonay waa hurdaaya, hurdaa ku jirtaa, hurdo. Jecibla waaga uma barin asoo abaayadiis Hodanay arkin. Hodanayna waaga uma baryinba ayadoo abooya Jecibla arkin. Jannatul Firdowsu Ilaahay adduunka iigu keena, Jannatul Firdowsu. Jecible marka walaalayga dhigay Jannatul Firdowsu lugeynaysa, mataqaanaa, oo Ilaahay adduunka iigu keena. Jibaadka iyo taahi ka baxay iyo jiir hurki, Ilaah waa igu soo celin kuwaas. Adaan kaa magan gala cirka iyo dhulka dhisay. Ilaahay maaligu mulkiyow, labadaas adaan kaa magan gala, ha igu soo celinin noloshayda naba eba. Lagama yaabo xitaa cunuga abooto wahay, abooto iska dhaaf midaan dhalay, abooto midaana aragtaan lagama yaabo. Qooso qulqulqumayo qalbigayga waa ku diidaan ku dhahay. Aqraarin, aqraarin wixii aan raadinay miya baadi? Ma fahantay? Markaan wiilka uurkiisa lahaa oo gastriga igu kacay oon dhiigga ma tagay oo ambalaasba ambalaas ii dhigtay oo inta ka dhexla isbitaaladii Eritrea ku yaala, Xaliimad iyo Xasxas inta ka dhexla iyo Makaanhood laysu kay wada geynayay, oon xaamilo 9 bilood ahaa oo 10 beri ii dhimanayd, baad intaad soo orodayba wiil intuu ku yimid ku yiri, "Walaasha Khadiijo Maxamuud baa ahayd walaashay." Thank you, Khadiijo Maxamuud Cayna baa naagta ilmahayga intay saa u qaadatay, saddexdii gabdhood oo isku nuug ahaa, tiri, "Walaale, ha ka welwelin, kuwan anigaa ku haye. Cabdikariin oo adna raac Hodan, ha ka daba harine." Ma fahantay? Maalintii wiilka ku yimid oo ku yiri, "Walaashaa waa sakaraad, isbitaalkaana la geeyey, waa dhima rabtaa, dhiig bay ma tagtay." Waxaa tiri, ma garanaysaa intaad imaan lahayd oo dhihi lahayd ilmihii walaashay dhashay aawe, intaad imaan lahayd oo dhihi lahayd walaasha xaaladeeda aan soo fiiriyo, ilaa naxariis maba lihide, baa intaad taleefon qaata tii kale u dirtaa tiri, "Canabey waa dhimatay Hodanay, walaale lacagtaan ku duugi lahaa kafanta ugu gedi lahaa soo dir, lacagtaan ku duugi lahaa oo kafanta ugu gadi lahaa soo dir," baad ku tiri. Ilaahayna markhaati buu ka yahay inaana been kaa sheegaynin. Alle markhaati buu ka yahay, Canabe aan Xaawo, inaana been kaa sheegaynin. Markaas iyadoo inta taxsi dhigatay, Canada waa laga yaqaanaa Alberta, oo dadka dhan isugu yeertay oo hin qabcamaratay, tiri, "Walaashay baa dhimatay, walaashay, walaashay baa dhimatay, hala iisoo qaaraamo." Tacsida iyadoo u fadhida, ilaan addoon Alla abuurtay baan haya. Markii istaalka saa la ii geeyaba, Ilaahayga naxariista badan, anigu quluubtayda iyo qalbigaygaba Allah ku weyn. Markaan ducada Ilaahay akhristay oon Ilaahay baryay, Allah naxariista badan, dhakhtar kasta marka leega wuxuu ruuxa ma qabtay, waa fiicantaa Hodan. Waa fahantay? Isaaka 3 saac beed markii ilmahayga ambalaasta layga saaray, 8 saacna anoo nabad qabaan ilmahayga uu imid. Suuqaan isir hore uga adeego, ilaan suuqii boostadu way isku yaaleen. Markaan suuqa Casmaro imaaday oon hore uga isir lacag badaysataa imaad walaashaa wacdid. Xilligaasaan kaar gatay oo Canab u geliyay. Waa 4 o'clock, 4ta galabnimo. Waxay igu tiri, "Naayaa, yaa taha adigu?" Waxaan ku iri, "Abaay, walaashaa Hodanay waay." "Maya abaay, adiga walaashay ma tiiday," tiri. "Walaashay waa dhimatay." Alla markhaati buu ka yahay inaanan been sheegaynin. Walaashay waa dhimatay. Walaashay Xaawaa ii sheegtay inay walaashay dhimatay. Lacagta tacsidan hadda diyaariyay oon u diraya. Naama dhibanahay, habaarinaan ka hor uqdaayo cawradaa cune, waa noolaha, anigaa kula hadla. Markaasay tiri, "Abtirso hooyadaa, sheeg magaceedii." Ma fahantay, Canab? Dadkii tacsida guriga ugu fafadhiyey maalintaasay kala dareereen. Lacagtii $2000 oo tacsida aad ku dhigan lahayd kuu soo diri lahaydna maalintaasay dib u ceshatay. Canabey, Xaawoy, ilaa goorma ayay been soconaysaa? Ilaa goorma ayaad been sheegaysaa? Ilaa goorma ayaad been sheegaysaa? Hodan aad been ka sheegaysaa? Ilaa goorma aad suukay tegaysaan? Ilaa goorma aad dhibaysaan? Markii interview la iisoo dhejiyay waa layga kasoo hordhoofin lahaa aniga. Meegan gabadhii lihi jiray markay ii yarto interview iisoo dhejisan, adigoo ah wuxuu igu yiri, "Walaala, interviewga ha gelin, ha gelin walaala interviewga." Ilaa Hodan inay ilmo jeceshahay waad ogtaa. Ilmo nafteeda, ilmaha ay dhashay iyo ilmaha biniaadanku dhaleen, qof kasta, gaal iyo Muslim ha ahaado cunug, I don't care. Madow iyo caddaan ahaada, I don't care. Soomaalida kala ahaada, I don't care. Ani ilmaha aad baanu jecla. Markaa runta idiin sheego, noloshayda cunug dayacanna kama teganin, cunug dhibanna kama teganin. Ilmaha aan soo koriyey 200 waa ka badan yihiin, 200 oo cunug waa ka badan yihiin, 2000 oo cunug waa ka badan yihiin oo adduun weynaha kala jooga. Maalin walbay soo wacay, "Hooyo Hodan, xaqaa nagu leedahay. Hooyo Hodan, hooyaa noo sheegtay inaana soo caawiso, ana soo korisay," dhahay. Weligay cunug dayacan kama tegin. Ciddii rabtaaba ha dhashay, I don't care. Ciddii rabtaaba dhashay. Gabadhan baa guri uraay ugu tegay, gabadhan baan jarjar wasaqa ugu tegay. Gurigayga horta ma soo gashay weye su-aasha. Albaabka ma kaa furay? Albaabka ma kaa furay? Gurigayga ma soo gashay?
Haddaad gurigayga soo geli lahaydna, ilmahayga inaad il ku dishaan baaban ka baqay. Il ayamanaas inaad ilmahayga ku dishaan baan ka baqay. Sababta aan idinkugu diiday gurigayga inaad soo gashaan, ilaa irsaq maalac baa tihiin, quuruwaa baa tihiin, qubayaa tahay, xaasid baa tahay. Naaguba intay dameer foolxun iyo doofaar guursatay bay ilmo doofaar weeg banaanka keentay. Markaas ilmo Dhulbaanto ree Yuruba, ree Yuruba oo Mareexaan iyo Dhulbaanto iska dhalay oo gob gob dhashay bay saa markaad u fiirisa inaad cuntaan ka baqay, inaad ilmahayga cuntaan ka baqay. Waxaan gurigayga kuu keeni waaye ilmahayga inaad cunto baan ka baqay. Waxay tiri, saasay tiri, animaa ku soo waday, adaa ii yaro yiri kaala abaay, parkingkaan tegaynaa, burno soo gada ooda sheekaysanaynaay. Gurigayga gabadhayda inaad ku muranti ma rabin, waayo waa guri cusuba gabadhaydu ay leedahay. Intaan kuugu imaado inaad muran iyo qajajac iyo qumayanimo iyo lacag iyo irsiq maal inaad tiina saa u fiirinaysin ilmaha waan ogaa. Ka soo baxay baan ku yiri, guriga ku murmi mayne, waa ku wada parkingkaan ku geeyey. Parkingka markaan ku geeyana, markaad afkaaga uraayo oodan soo caadsano, doofaarka aad ku cuntid, doofaarka aad ka tira jecla waa inaad ka hartaa. Jecla ka har markaa idhays, yaa tahay, yaa tahay adigu ee urka muslimka kala xishooda gal. Hadday cidi urayso, waxa uraayo waa adiga, siilkaagii, shuunkaagii, kilkilahaaga inta ka dhaxle ay baaradii dixirigu galay. Anaa kula dhashoo ku aqaana, anaa kula dhashoo ku aqaana. Dadku kuma yaqaanaan, anigaa kula dhashay oo ku aqaana. Canabay, markuu ninka ku furo, lood iyo geel iyo maalkiiba kaa dhacay oo ku naabala ku daba kashay, iga tag adiga, ilmahaaga midna ma rabo, uraayo, kala caloolaha weyn oo kala madmadow badan oo kala foolxumada badan. Hadday cidi urayso iyo hadday cidi candhadeeda urayso iyo cidi hadday baaradeeda urayso iyo cidi hadduu gurigeeda uraayaba, Canab, waa adiga. Allana markhaati buu ka yahay, Allana markhaati buu ka yahay. Waxa uray oo uskaga Ilaahay YouTube ay duubasa waa taaganta kilkilaheeda madowga iyo qurunka iyo uskaga saaran. Yaa fiiriya siilkeeda iyo shuunkeeda iyo daxiriga nool oo ku jira? Ilaahow yaa fiiriya? Waxaan kaloo kuu sheegayaa soo haray, aniga waxaan ahay walaashad ka yar, da'dii ayada ku xigtay baana maama Soomaaliya. Anigu isku hooyo iyo isku aabbaan nahay. Mareexaan baan salaamay. Gabadhan maama Soomaaliya la yidhaahdo Ogaadeen baa qaba. Ogaadeen bay waxay u dhashay shan wiil iyo laba gabdhood. Isaaqna waxay u dhashay laba wiil iyo laba gabdhood. Labadii wiiloo labadii gabdhood, wiil, laba wiil, saddex wiil. Isaaq waxay u dhashay gabar. Gaba Isaaq afartii cuniga u dhashay labaa uga dhimatay Hargeyso, ayadoo Isaaq bayuusay oo hoogtay oo ba'day oo cidlo ku dhalatay oo uraysa oo calal jeexjeexan qabta oon bili aadamkaba ahayn bay iigu soo martay Xamar. Waxa kuu soo haray, Ogaadeen bay guursatay. Ogaadeen wiilkeedii 35 jirka ah, 40 jirka ah, waa Axmed Deeq Ciise. Waa nin Isaaqa oo Habaryoonisa oo ree Xirsi Caynaasha. Intuu odaygii Ogaadeen 70 jir ogaday waageen, weliba dhiikarna qaba, sokorna qaba. Intuu odaygii weynaa yiri, "Ka bax guriga waryaa, aniga kuma lina, ka bax guriga." Oo odaygii markuu damca iyadoo maqan intuu qoorta qabtay inuu guriga ka saaro, markuu wiilkeeda 40 jirka, waa nin xoog leh, iska celiyey oo garaacay, oo odaygii gagabayo suuxan oo wiilkii beerka uga fadhiyo garaacay ay aragtay, bay intay boliis ugu yeertay oo maxkamad la fuushay bay wiilkeedii Kanada oo dhan ka masaafirisay. Waa ka maanta Nairobi joog oo tuugsanayo, biilka ka raba oo dadku waa waalan yihiin leeyahay. Maskaxdii intay ku dhufatay. Gabadhii Isaaqoo ku xigtayna oy u dhashay dadka Isaaqa, Deeqa Maxamuud Ciisena, waxay ku tiri, "Gurigaygana ma soo geli kartid, mana imaan kartid, kuma naqaana, Isaaq baa tahay, Isaaq raadsa." Ogaadeen baa halkaa u fadhiya, macashu intaa leeg tahay oo lacagtay guri ku dhaqaysay oo bas ku dhaqaysay oo intaa ku shaqaysanaysa. Intuu yidhi, "Guri baan Gaarisa nooga dhisayaa," guri lix qolo intay Gaarisa ka gadatay oo 3 malyan oo saca ay gadatay, oo yidhi, "Adeerkay baa ku haynaya, tartalkay baa ku haynaya," buu markuu arkay maam Soomaali inayna cidna dhaafayno, muslimna ahayn, xishoonayn, gurigiina intuu gatay, lo'diina gatay, lacagtiisiina jeebka gashtay, naag majeertaanoo miyaraana ku aroosay buu ayadana furay. Saddexdeedii dalqadood buu sii yidhi, "Naaya kuma aqaana, kumana qabi kara, iridda ka tego." Waxa kuu soo haray, aniga waxaan ahay walaashad ka yar, da'dii ayada ku.